Biyaanada afraad iyo saddexaad meelahaas anoo maraya miir igu dambeeyey. Waxaa ka bacdi anoo oo waxaa soo naaxay oo mooto oo liisaar oo isbitaal Madiina liisay wado.
Dhowaan waxaa aada loo hadal hayay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo 20 jira oo ka soo dhacay dabaq sideed biyaano ah, dhulku ku soo dhacay. Wiilkaasi waa nool yahay, dad fara badanna war ayay ka keeneen. Waxaa taas yaab leh aladila dhinto, waxaa taas ka yaab badan hooyadiis oo ka naxday soo dhicitaanka dabaqa uu ka soo dhacay, way dhimatay.
Kalkaalkii markii aad tagnay 3000 waay, waxaa leeyahay horta barbalem waxaas isku furti ayadii haddana aad kooma gashi. Isbitaalkan waxa ku yaala Zoob oo sokorta qaabilsan, ayadaa meesha kooma ku gashi soon kale sideed mar ayadaa tii waqtigeeda ku dhamaaday.
Laakiin dhabarkaa juu ka gaartay. Gurigii uu ka shaqaynayay dadkii iska lahaa ee la rabay inay baxnaaniyaan caafimaadkiisana isbitaalka ay ugu tageen, waxay dhaheen xooggaagaa wadatay, annaga lacagtiinaa wadanay, $200 qaadan dhaaf. Maxay tahay duruufta hadda haysato wiilkaasi? Qaabku u soo dhacay, dhulka soo ugu dhacay, dhakhaatiirtu maxay dhaheen? Maxaase keenay inuu badbaado? Inkastoo qadar ay jirto, maxaa sabab u ahaa inuu badbaado?
Iyo qofka horta dhib haduu gaaro dadkiisa ku gaaro mogtaa. Maama gurigaas ay dhiseen maamaa le xasuusta afar guri miyaa u dhisnay. Maamadii maalinta koow imaaday isbitaalka igu imaaday, adi lacag oo waxay shubtay $100 daawo daawo iyo waxaas. Haddana lacag maalin kale imaaday $100 ay shubtay. Maalin saddexaad ma nagu soo noqonin bo.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada, waa Kowac Podcast. Anigu Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taala jiraa la jooga. Subscribe-taada muhiim no ah, waxaynu ku soconaa 250,000 oo subscribe inaan gaarno. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa in mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba ay nagu soo xirmaan. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay, nala wadaag qisadaada.
Magacay Anwar Cismaan Maxamed.
Anwar, waxaa marti ku tahay Kowac Podcast.
Sax.
Suuragalsay ku noqotay inaad ka soo dhacdo sideed biyaano dabaqa oo dhulka aad timaado, maantana lugaha ku socoto?
Wallaahi horta wax walba qadarta Alle ku dhacaa. Maalintaas markaa xaafadeeda ka baxay, shaqa inaa soo shaqaysta u baxay ee amarkaa wax qorana oo ah soonkan maya soonka hor lasoo dhaafay koowiis maalinta oo isniinta oo ahay dabaqa ka soo dhacay.
Muuqaalkaaga Munasaraa baahiyey. Dabaqa aa ka soo dhacday aad u dheeraa.
Sax.
Dhulka maa ku dhacday mise meel kale dhaxaa ku dhacday?
Ma alaatul dhulka imaaday.
Sideed biyaanaa ka soo dhacday, calaa dhulka imaatay. Haye.
Saas waay.
Sidee wax ku gaareen markaa sideed biyaan inta ka soo dhacda dhulka aad timid?
Dhabarkaa ka jabay.
Dhabarkaa jukaa gaartay. Dhabarka haddaa ka jabto ma socon kartide?
Biraha ku jiraa macnaha laf dheerta sida markay tahay dhinacay ka jabtano. Dhinacaas biraha ku xiran marka.
Dhabarkaa jug xooggan kaa gaartay. Markaa dabaq ka soo dhacaysa qaabkee usoo dhacday? Dhulka qaabkee ugu dhacday?
Adi walaahi miirta waxay ugu dambeeyay anoo biyaanada afraad iyo saddexaad maraa miir ugu dambeeyay. Laakiin sida dadka ay ii sheegeen oo doctoorka markuu jugta ii gaarta oo ii fahansiiyey, istaag istaaga u maaslishay oo lii sheegay.
Istaag istaag, jig istaag ku timid.
Kabacdi dhabarka waa ku taagsaday.
Marka jugtaas lugahaaga ilaa dhabar gaartaa ku dhibaataysay. Waxaan rabaa biyaanada saddexaad adoo Soomaaliya dhulka ugu dambeysay, cabsi naxdin may ahayd maadaama aadan dhulka ku dhicin weli?
Waa.
Waa shoogtay.
Biyaanada afraad iyo saddexaad meelahaas anoo maraya miir igu dambeeyey. Waxaa ka bacdi anoo oo waxaa soo naaxay oo mooto oo liisaar oo isbitaal Madiina liisay wado.
Ma is leeyahayd markaa dhex soo marayso waa noolaanay?
Wallaahi horta waa naxsanaa fikradaas iyo waxaas ma qofka helo ma heli karo. Laakiin inaa dhacayooda aa socdo waa dareemaya laakiin.
Waa gartay. Dabaq aa ka soo dhacday maxaa ka qabanaysa?
Waxaa ka shaqeynaya fuunda ka.
Dhismaa ku socotay? Dabaq dhisaayo ahaa? Intuu ku yaalaa?
Taleexa ku yaala.
Taleexuu ku yaalaa. Intaa kadib marka isbitaal lagu geeyey, yaa kuu yimid oo xaaladaadii?
Wallaahi hooyo aaday iyo qofka horta dhib haduu gaaro dadkiisa ku gaaro mogtaa. Maama gurigaas ay dhiseen maamaa le xasuusta afar guri miyaa u dhisnay. Maamadii maalinta koow imaaday isbitaalka igu imaaday, adi lacag oo waxay shubtay $100 daawo daawo iyo waxaas. Haddana lacag maalin kale imaaday $100 ay shubtay. Maalin saddexaad ma nagu soo noqonin bo. Maalinta labaad waxay dhahay hooyo u wacday ee wiilkan aad ma dhalin lahaa aabihiis ama aabihiis asoo yar 8 jir oo dhintay dhahay. Ee wiilkan ani Dabaquu ku shaqaysana, aan lacaga wati usan xooga wati, aan 200 wax kale ni awoodo, cunugaa Ilaaha kuu caafiya leeyahay.
Waa guriga ka shaqaynaysa maamada lahayd?
Maamada lahaa. Marka hooyana sokori qabti, warkii waxaasay ka naxdi. Adi cunudna qalin waa ilaa 3000 Kalkaala lagu qal xitaa. Isbitaal Kalkaalkii markii aad tagni 3000 waay, waxaa leeyahay horta barbalem waxaasay isku furti. Ayadii haddana aad kooma gashi isbitaalkan waxa ku yaala Zoob oo sokorta qaabilsan. Ayadaa meesha kooma ku gashi soon kala sideed mar ayadaa tii waqtigeeda ku dhamaaday.
Dabaqaa ka soo dhacday, naxdintii hooyada ay ka naxday waa u dhimatay.
Haa.
Sideed biyaanaa?
Haa.
Adna waa nooshahay?
Haa.
Subxaan Allah, waa arrin cajiib waayo. Waa yahay. Marka xilligaas xaas ma lahayd adiga?
Haa.
Aaw xaaskaagi?
Way joogtaa bis.
Waa isla joogtiin, carruuraa leedahay?
Ma hadda saddex ilma ay joogto, hadda guriga jirtaa laakiin.
Mis qabtiin soo kala tagteen?
Ma waa qabaa.
Maasha Allah. Waa yahay. Hadda bal noloshaada ka war.
Wallaahi nolosheedana horta waa shaqaysi jiri, wax dhibin ma qabin, xooggeega ku noolaay. Hadda laata haddeertaa ma shaqeeyo, dudugoo badanaa bidhawaamo ay dhiwaay.
Salaada dukasta qudhibee?
Salaada.
Dhabarka calasha laga hayaa.
Haa. Amna ma fadhi ku dugto, amina waxay noqonaysaa oo ama fadhina ku dugto, daawooyin iyo waxaasaa isticmaalaa. Marka caadi musqusha aad ka loobtana xitaa dhabarka kan qac qac oo dareema xanuun waa dareema.
Isbitaalka maxay ku dhaheen?
Isbitaalka adi 3 bilood aa ku noqday. Maalina marka daawooyin ii soo qoreen, si markaas ma ku noqonin. Daawooyin marba lii soo qorayo.
Waa gartay.
Isbitaalka waxaa moogaa 7 bilood, 8 bilood waa dhantaa ma ku noqonin.
Waa isoo raadis, waa ii timid.
Aa.
Maxaa u baahneed?
Wallahi horta waxaa muhiimadda ku horta ku imaaday qaliinka daraad markii koo birta liigelinay, adi $700 oo gabar oo dariskeena ee dad igaga soo deemisay. Horta koo lacagtaasaa liiga rabaa. Tan kalena isbitaalka inaan ku noqdo, xanuunka waxay ahay iyo birta hadii la bixinayo iyo wax inaa oo isbitaalna hadaa la tago, baarista dhiigda laga bara lacag waaye. Lacagtaas ma awood ma hayo. Hooyo hadda aa ku orday ma ii joogto, aab ma ii joogo, gabar maalin hor ila imaanayso walaasheeda walaa horta taasaa aan la joogaa, ayadana wax ma ii awoodo.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Walaa in garab istaa caawinaada dadka Soomaaliyeed ay weydiisanaan. Welina maanta ka hor ma hor imaanin.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Saddex ay joogto.
Waa yahay. Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkee furaha 663 38 17.
Marka loogu celi.
Furaha 663 38 17.
Markaa ka hor reer Muqdisho ma ahayd mise gobolka ka timid?
Walaa horta asalkii hore markaa ka imaaday.
Markaa ka timid.
Aa.
Meeqa sana jirta dade?
Adi 21 ilaa 22 meelahaas waa jiraa.
Waa yar tahay. Waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo, garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay u garab istaagaan. Hadda markaad jiifanayso kale problem u qabta, xanuun?
Maya, laba mid ayo ii fiican, amina oo jiifo amina socdo. Socodka daa nin socod dheer saas ma geli kari.
Istaagii fadhiga ku dhibaayo?
Aa.
Waxaan rajeynaya in lagu caawiyo, dadkana garab ay ku siiyaan. Walaalkay, lambarkaaga meesha kugu qoran isaa lagaa caawinaa. Harja dhigin, nolosha isdhiib ma lahan. Hadda fiir, adigoo ka soo dhacay sideed biyaana nool.
Aan ilaa hadda aan noolahay. Tan kale dadka fiis ahaantii aad marka aad ii jeed maxay imaanaysa qof nin cunug 20 jiro oo qof shaqaysan karo oo qof wax ay baadneen, nin 20 jiro shaqaysan karo, qof dad wax weydiinaa ma jiro.
Maya.
Maanta korna Soomaali mar imaanin.
Waa lagu caawinaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay kala
Waa mahadsan tahay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay sharaf ku leeyihiin inay is caawiyaan, suu Ilahay noo caawiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.